Telefishinka qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay sida dadweynaha xaafadda Jigjiga-yar uga adeeganayaan suuqa Jigjiga-yar ee degmada Ibraahim Koodbuur. Telefishinka qaranka Somaliland la kulmay iyagoo howl maalmeedka uga shaqeeya caadiga ah ku jira taliyaha ciidanka biliiska saldhigga Ibraahim Koodbuur, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Camuudo, wuxuu ka warbixiyey ciidamadu siday markasta ugu adeegayaan bulshada, islamarkaana u kala hagayaan gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu wataan. Wuxuuna aada ugu mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee xaafadda Jigjiga-yar oo markasta la shaqeeya ciidamada kala duwan ee biliiska. Si gaarana wuxuu ugu mahadnaqay dadweynaha ka adeeganayay suuqa Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa. Taliya Camuudo wuxuu ku dheeraaday sida markasta loogu baahan yahay inay iskaashadaan ciidamada biliiska iyo shacabka kala duwan ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan ciidanku waxay u joogaan howlgal qaran oo loogu talagalay munaasabadda ciidda iyo suuqa in si fiican loogu ganacsado, inay ganacsatadu si fiican ugu ceeshto meesha, in tuugta iyo dadka xunxun laga qabto, in baabuurta dhex maraysana lagu kala hago, oo ciidanku ay biliisku nabadgelyada waddada iyo tabacadlahaba intaba way ka shaqaynayaan.
Marka xiliyadan dadka jaam waddada, dee waddada waa arkayn inaad mashquul badan tahay. Marka ciidankana soo xoojiseen, ma waxaad u keenteen inay dadka iyo shacabka u adeegaan?
Waxaan u keenay inay shacabka iyo dadweynaha ay u adeegaan iyo meheradaha iyo suuqa intaba inay ka dhex muuqdaan ciidanka biliisku munaasabadda ciidda awgeed.
Marka maxaad shacabka oo farriinaad u diri lahayd oo adoo ka faa'iidaysanaya jaaniska maanta?
Jaaniska waxaanu dadweynaha waxaanu faraynaa, bacadlii waa la balaadhiyo, sidii hore waadkii suuqii hore waayeen inaga gubtay. Magaalada waxay yeelatay bacadlayaal fara badan bay yeelatay, suuqyo badan bay yeelatay. Waxaanu leenahay nabadgelyaa ku ciidaysaan, nabadgelyaa ku shaqaysanaysaan, carruurta iyo dadka iyo gaadiidka waxaan leenahay nabadgelyo ku ceesha, nabadgelyo kusoo mara waddada. Bileyskuna waa idin ilaalinayaanoo waxay ilaalinayaan nafta iyo maalka ummadda ay ilaalinayaan.
Cumar Maxamed oo ka mid a dadka ku haysta meheradaha xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna aada ugu mahadnaqay sida markasta ciidamada ammaanku ula shaqeeyaan meheradaha iyo shacabka Somaliland. Wuxuuna aada ugu mahadnaqay sida markasta ciidanku ay diyaarka ugu yihiin inay u adeegaan bulshadooda iyo shacabkooga. Sidoo kale Cumar Maxamed wuxuu fariin u diray dadweynaha ay adeega siinayaan dharka iidda iyo alaabooyinka kale.
Kolley saan ugu diyaar garoonay oo kuu muuqataay oo bulshada jaamka iyo suuqu siduu yahay. Jigjiga Yar dee xaafad bay ahayd oo iminka suuq bay noqoto, xaafaddii way iska beddeshay. Waa adiga arkaya ciidankii iyo bulshadii iyo waxa weeyaan suuqii siduu isku dhex socdo. Maasha Allah, macaamiishuna si wanaagsan oo qiimo badan bay Jigjiga Yar ugu soo xidhantay, ciidankuna si fiican oo qurux badan bay noola shaqaynayaan. Kolley waxaan u malaynayaa wixii aan anigu ku odhan lahaa dareen ahaan baad u arkaysaayo, bulshada iyo geedi socodka iyo nabadgelyada iyo quruxda dee si fiican bay kugu muuqataayo, fasiraad uma baahna baan malaynaya taasi. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah midaa kariim, kolley ciiddii Ramadaan waa gebagebo, si fiican oo qurux badan ayaan doonaya insha Allah midaa kariim inaan ogeysiiyo oo wax weeyaan aad u ciidaan. Waxaan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka oo nagu soo buuqday goobtii shaqada. Bulshooyintana si fiican baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee ay noola shaqaynayaan, ee wax weeyaan ciidanka iyo bulshadu ay u wada shaqaynaysana waxa weeyaan si guud baan u mahadinayaa, maasha Allah.
Maxaad macaamiishaada iyo dad kale aad leedahay meheradaadii maadaama hor taagannahay, maxaad macaamiishaad leedahay?
Waxaan leeyahay macaamiisha intii ka soo qayb gashay aan u shaqaynay waa mahadsan yihiin. Intii aan ka soo qayb gelinayn aanaan weli u shaqaynin waxaan leenahay soo dhawaada, si fiican oo qurux badan baan idinku shaqaynaynaa, adeeg fiican oo aad ku faraxdaan waan idiin fulinaynaa insha Allah bidnaa kariim. Gaar ahaan waxaan ogeysiinaynaa kolley tole imika waxaa gebagabaa maryihii ciyaalka, waxaa bilaabmaya raggii waaweynaayo iyagu laftoodu habeenada dambe adeegta. Waxaan uu sheegaynaa insha Allah bidnaa kariim inaanu wax weeye maryo cusub oo qurux badan oo qof walba halkiisa ku qancin doona aanu u keennay oo aanu si fiican ugu adeegi doono macaamiisha. Waanu soo dhaweynaynaa, waanay mahadsan yihiin macaamiishu. Ciidanka bileyskana waanu u mahadnaqanaa sida quruxda badan leh ay noola shaqeeyaan, dareen ahaan ay mar walba uga warhayaan suuqa iyo eriyada. Taliyaha iyo ciidanka oo waxa weeyaan taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta iyo ciidanka oon kala sarre kala horreyn, maasha Allah, si fiican oo qurux badan baan iyagana u bogaadinaya una soo dhaweynaya.
Waa Cabdi Cumar Jibriil, Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.